Madaxweyne, miisaaniyadda nagu dar qaranka. Ninkan kula hadlayna waa nin indhaana uu la'yay, gacmaana uu la'yay.
Ururka naafada Somaliland oo hore cabashooyin uga muujiyay wasiir Hinda Gaani, islamarkaasna baaqiyo ay ku doonayeen in ururkooda loogu daro miisaaniyadda sanadka 2020-ka hore ugu diray madaxweynaha Somaliland, ayaa maantana mar kale waxay ku celiyeen codsi ay u dirayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sitay boodhar cadaan oo ay ku xidhan yihiin hal kudhigyo, islamarkaasna ay kaga codsanayaan madaxweynaha inuu soo jaleeco dadka jilicsan ee naafadu ka midka tahay, uuna ururkooda ku daro miisaaniyadda sanadka fooda inagu soo hayay 2020-ka. Dadka naafada ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, hadalka yagana aduu ku khuseeyaa. Maalintii, madaxweyne, lagu soo doortad kursiga ugu fadhiisatay, waxaad halkan ugu fadhiisatay dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Madaxweyne, waad u dhaaratay dalkan maalintii. Maalintaad u dhaaratayna waxaad ku dhaaranaysay dalka waxaan ku maamuli doonaa sinaan iyo cadaalad. Madaxweyne, mee sinaan iyo cadaaladii? Anakoo mar kasta halkan ka cabanay dhowr jeer oo anakoo naafadii halkan ka cabanay, cidinalama hadasho, cidinama eegto. Xuquuqdeydii baanu raadinaynaa. Madaxweyne, xuquuqdaad u dhaaratay aad tirtiri cadaalad iyo sinaan ayaan dalka ku maamuli doonaa, miyaanan xuquuqda anagu aanu ku jirin? Madaxweyne, dadka naafada ee jilicsan, dad indhala baa ku jira, dad gurguuran ayaa ku jira, waxa ku jira dad aada u jilicsan ayaa ku jira. Madaxweyne, dadkani miyaanay dadkaad u dhaaratay ahayn? Madaxweyne, miyaan maalinta Ilaahay hortiisa aad taagan tahay dhaartaad qaaday Ilaahay, madaxweyne, ku weydiinaynin? Madaxweyne, codsigeegaanu soo diranay maqal. Uur ballaadhan baanu leenay, xafiisyaanu leenay. Madaxweyne, miisaaniyadda cidi nagama bixiso. Waxaan doonaynaa miisaaniyadda qaranka inaad nagu dartid. Qaar waxaa lagu daraa ordaayo cagaqaba aan waxbaba qabin, anakoo naafana si xuquuqdeedu weynaa. Madaxweyne, miisaaniyadda nagu dar qaranka. Ninkan kula hadlayna waa nin indhaana uu la'yay, gacmaana uu la'yay.
Ku hadlaya afka ururka ahna agaasimaha ururkan, waxaan doonaya inaan ka yara hadlo arrimo badan oo maalmahan dadku si badan loo qaada dhigayay. Waxaan ka hadlaya horta ugu horreyn, qofku haddii uu baahidiisa ka hadlo, uu soo bandhigo, waxaa nasiib darro ah in dad mashaariic gaara lunsaday oo mashaariic project kusoo qaadanaya maalinba wax sharci oo urur sharciya oo jira ayaan doonaya inaan ka yara hadlo. Waxa weeye, annagu waxaan nahay ururka naafada Somaliland. Dalladda SNDF na dee shaqo kuma lihin, magaceedana ma sheegano. Waxa weeye urur NGO, Somaliland Organization Voluntary ba la yidhahdaa baan nahay. Waxaan jecelahay markaa waxaan anagu ka hadalnaa oo keliya, cidna si personal attackna ma sameyno, cid kalena shaqadeeda kuma xadgudubno, mas'uuliyad cid kale leedahayna anagu ma sidano. Waxaan nahay ururka naafada Somaliland dhan u adeegaya oo ah urur si iskiya u abaabulan, aan cidna gacan saar lahayn, cidna la shaqaynin.
Ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walbaba baaq u dirna madaxweynaha, oo naa weli aanaan ka hayn ajiibkii aan u diranay madaxweynaha, baaqi aan u dirsanay weli madaxweynuhu noogama soo jawaabin, golaha wasiiraduna noogamayan soo jawaabin.
Dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa oo aanu baaq dheer u diraynaa oo aanan daynayn oo aan hadday nagu gaadho ilaa baarlamaanka hortiisa aanu isla taagaynaa iyo madaxtooyada horteeda boorarka aanu isla taagaynaa oo aanan joojinayn, oo aanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq ayaga ah inuu ururka naafada Somaliland ku daro miisaaniyadda qaranka. Nin la yidhaahdo Siciid Sheekh Mawlido, agaasimo waxeed ah, ninkaas ururkan eed badan buu ka galay, daladana eed badan buu ka galay, wasaaradda lafteedana eed badan buu ka galay oo aanu hayno caddaynteeda. Ururkan eed badan buu ka galayoo annagoon kiisba qabin buu kiisna saaray hore, mid dambena wuu nala dayday. Haddii uu kii shalay hadlaya ahaa waxaan kula tiigsanaya sharciga, sharci darro weeye ururkani. Ururkani sharci darro maaha baanu leenahay, sharciga darro maaha. Nin walaba maqal, Somaliland nin aan ka warhayn iyo wasiir aan warqad u qorin ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, ururka naafada Somaliland ayaa marar kala duwan waxay cabasho ka muujiyeen wasiir Hinda Gaani oo ay ku eedeeyeen inay iyadu kow ka tahay in laga reebo miisaaniyadda qaranka, islamarkaasna waxay codsiyo jilicsan u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso.
Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.